Kusoo dhawaada isbitaalka Camel 24 saac haddii uu xanuun nooc kasta ku hayo, ha noqoto xanuun daran iyo mid fudud. Waxaad ka heli cisbitaalka Camel dhakhaatiir khibrad leh oo ka mid ah neurosurgeon, waa dhakhtarka qalliinka madaxa.
Hospital waa isbitaal private ah oo countydan ka howlgala magaaladan Wajeer. Isbitaalka horta waa 24 saac waa furan yahay, waa waxa loo aqaano 24 hour service. Waxa oo dadka isbitaalkan ka caawin kara ama aan qabano waxaa kamid ah, isbitaalkan nin surgeon ayaa jooga oo resident surgeons. Isbitaalka wuxuu qabaa theatre oo maaragtay casriyeysan oo lagu geli karaa surgery nooc kasta lagu sameyn kara. Hadda of late waxaa isbitaalka lagu soo kordhiyey qalabkii oo mashiimihii oo maaragtay surgery ayadoo la sameynaya qaarkiis ayadoon la furin oo patient aan la dilaacinin ama aan la furin ay dhakhtariinta sameysaa.
General surgery waxaa waye qaliinka oo sida caloosha, kaadi haysada iyo waxyaalo badan. Caloosha wax ka bilaabata afka ilaa ay saxarada meesha ka baxayso, meelaha kaadi haysada iyo kaadida meesha soo marta, dadka jabay lafaha iyo waxyaalahaas kulli saasa loo qabtaa.
Cisbitaalka Camel waa mid dhammaystiran, ha noqoto qalliinka noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo ka mid ah qalliinka inta u dhaxaysa cunaha ilaa iyo meesha saxarada ay ka baxdo. Waxaa sidoo kale lagu kabaa jabka haddii ay noqoto meel kasta adigoo aan aadin isbitaalada Nairobi. Daaweynta indhaha, caloosha, kilyaha, sanka, gudniinka carruurta, kiliinika umulisada, dhagaha, shil iyo xaalad degdeg ah, shaybaar iyo farmashiyaalo 24 saac.
Waxaa kaloon hagaajinaa, waxaan kusoo kordhinay isbitaalka oo la hagaajiyaa hadda oo dadka ka faa'iidaysteen oo sameynaa shaqada loo aqaano orthopedic service ama maaragtay wixii jab iyo lafa ku saabsan. Isbitaalka waa ka howlgalaa oo ayagoo kuwaas oo qalitaanka iyo lagu sameynaya waxa exofit and orifice loo aqaano kulli waa lagu sameeyaa. Physicalna waa la kabaa oo marka isbitaalka wuxuu leeyahay physiotherapy clinic oo dadka maaragtay lafaha u toosiya oo ka kaba ayadoon bere la gelin. Mideeda kale, isbitaalka wuxuu qabaa 24 saac oo waxaas qabaa bukaan jiif, wagonjada way seexan kartaa oo waa la seexiyaa. 24 saac oo bukaan socod servicena waa qabaa. Isbitaalka wuxuu qabaa qolada maaragtay sawiraha lagu waxyaalaha department wixii sawiraha lagu sameeyo oo maaragtay x-ray loo aqaano ama imaging department waa qabaa oo sawirahaas oo 24 saac la hagaajiyo. Isbitaalku wuxuu qabaa visiting doctors specialist oo loo yaqaano obsgyne ama maaragtay dhakhtariinta ku takhasuseen xagga bilcamaha ama xagga qoyska, qorsheynta qorshada qoyska. Mideeda labaad, isbitaalku wuxuu qabaa surgery waxa la dhahay waxaan qabnaa oo maaragtay accident and emergency unit. Qof hadduu maaragtay accident soo dhacdo, meel waxaas qaba stabilizations, qofka intaan la qaadin oon la geynin u gudbin meesha jiifka ama wardka ama as dhakhtarka as aan weynin weli inuu surgery galaya in kale, meel oo maaragtay accident and emergency loo aqaano stabilizations oo lagu hagaajiyo shaqadaas ayaa ayadana ayaa jirta. Isbitaalka waxaa laga heli karaa oo hagaajinaa wax loo aqaana MCHFP services, cliniga caruurta iyo maamooyinka uurooyda klinigooda ayagana way imaadi karaan. Maamada markay uurka isku aragto ilaa ay ka dhalaysa xalkeeda lala soconayo. Haddii cunug dhasha, meeshaan maternity unit waa jirta, maameelka waa ku dhalaan. 24 sac wuu furan yahay.
Waxaad isku daaweyn kartaa kaararka caymiska ilaa iyo 20 kaar. Waxaad sidoo kale ka heli kartaa gynecologist, waa dhakhtarka dumarka. Ha ka welwelin koronto la'aan, waxaa diyaar ah mashiinta generator-ka oo baaxad weyn. Camel Hospital wuxuu ku yaalaa Iridda Booliska Wajeer, ka soo horjeedka shidaalka Nomak. Kala xiriir telefoon nambarka ah 0721357634. Haddaba ballanteenu waa Camel Hospital.